Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan oga hadlo Amiir Saxaaf ayaa isku dhacsan. Saacadihii ka soo gudubna waxaa aragteen qoraalle islamarkaana labada dhinac ay isweydaarsanayaan oo runtii xag markii loo ega aan wanaagsaneyn. Waxaan rabnaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku jira barnaamijkeena aan qaaday arrinta ayada ah. Waxaana kuu sidaa muuqaale islamarkaana labada dhinac ah. Intaan muuqaaladaas iyo xogta islamarkaana aan kuu siday iyo dagaalka siduu ku bilaabo intaan kula wadaagin, waxay xusinaa haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay, daawada inaad channelka waa channelkaadiye kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar muuqaalkan oo gabadhna ay leedahay arrintaa ka hadlayso aan isla daawano. Qaybta falanqeynta waa isku imaan doonaaye.
Amiiro walaalaheeda Snapchatkii buuxiyey, soo xalay bay soo fargadeen. Wixii Amiiro exkeedu sheegaya walaal soo run bay ahaayeen. Yaa gabadha wuu yeelaa, gabadha wuu dilaa, gabadha wuu cabiidiyaa, gabadha wuu bacsadaa, gabadha lacagtu ka cunaa. Soo kan walaalkeed ku caddeeyey oo maaha seedigii dhulka ka taagay oo yidhi xataa waa Yamani, wax walbaan uga xishoonnay oo Amiiru lacag ka dhacay 2.3, anoo isle ma $2 iyo 3 sentibaa qof laga dhacaa, umaan saa u geliyey Malaysian 10,000 intay tahay, so waa 2,300. Wuu laqay. Taa waxaa iga daran, wuxuu yidhi dagaalka kulamaani socon siki Soomaali lagu weeraray ee lagu dilay Amiiru Mareexaan ku diray. Wax walbaa ku caddeeya xeebta. Xataa Amiiro waxaa la yidhi cuntu ka daadiyey oo waa ku caayay. Dee walaalkeedii kalena wuxuu yidhi anigu xafladda caawa Amiiro baan u tegayaa buu yidhi, walaasha inaan badbaadiyo, ilaa walaal laan hana dhigin. Kadib markii ayaaniinta soo dhaaratay, talo caawa show maxaa ka dhici doona? Showga Dayax Dal Nuurshe maxaa caawa ka?
Okay, gabadhan waxay ka hadlaysaa Saxaafi Amiire wax dhex maray iyo qoyska islamarkaana Amiire Qurux. Su-aasha marka isweydiinta waxa weeyaan, Saxaaf iyo Amiiro maxaa isku keeniyo? Wiil iyo dumaashidii, gabar iyo seedigeed ama dumaashigeed maxaa isku keeniyo? Waa su-aasha u baahan in la fahmaa. Dalka Malaysia inta badan waxa kama dhacaan, laakiin marar baa waxa dhacdaa in la isqabsado. Mar kasta oo dalka Malaysia dhacdo ka dhacdo, la isqabsado, dhalinyarada ismarkaa YouTube ay isqabsadaan, qofka koowaad ee la sheego waa Saxaaf. Malaysia dhibaata ka dhacday, yaa ka dambeeyey? Saxaaf. Malaysia wiil YouTuber baa lagu dilay, yaa ku dilay? Saxaaf. Wax kastoo dhaco Saxaafkaas isagoo ku jira. Waxaan la yaaba marka ninkaasi dumaashidii laga kari la-san yahay ee leeyahay dumaashidii wuu lacag ka dhacay, dumaashidii wuu handadaa, dumaashidii wuu dhibaatay laleeyahay. Ninkaasi miyuusan ahayn nin isla markaana Soomaali ah? Maxaan sidaa u leeyahay? Dadka Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiin markaana aada u wanaagsan. Ninkaas waxyaalaha uu sameynayo wax baal marsan dhaqanka islamarkaana Soomaaliyeed, sidii saxda muuqato cid kastay dareemi karto. Sababta waxa weeyaan, hadda ka hor waxaa jirta Amiir Qurux ninka islamarkaana ilmaha u dhashay baa hadlay, Saxaafkaasuu aada u eedeynayay. Saxaafkaasba wuxuu ku tilmaamay inuu qof xun yahay oo xitaa gabadha dumashiis in hadda kahor uu habeystay. Hadda markaan aragnay wiilashii gabadha la lasheen oo arrintaa ka hadlayaan oo ku hayaan ninkaas waa nin xun, dhowr mar buu dhacday islamarkaana fool xun sameeyey, haddana micnaha waxaan rabnaa inaan gabadhana ka difaacano. Waxay sidaa leeyihiin walaashood ninka qabo ayaa waxaa sameynaya oo xumaan ah. Dhaqanka Soomaaliyeed sidaas samaysan ahayn, ma garan karin, laakiin sababtaas markaana ka dambeyso. Laakiin waxaa ii soo baxday Saxaafkaas markaa isku dhuftay dhacdooyinka dalka Malaysia ka dhacaan iyo hadalhaynta ninkaas inta badan la hadalhayo, waxaa ii soo baxday ninkaas inuusan ahayn nin wanaagsan. Hadda waxaa leeyahay ninkaas nin Soomaali ma ahaanba, waa nin Yemeni ah, because xag markii loo eego wax sax ah, qof Soomaaliyeed dhaqan isla markaa noocaa ma lahaan karo. So marka Saxaafow, gabadha Amiir Qurux la yiraahdo waa gabar Soomaaliyeed oo ixtiraam badan, waa gabar Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh, waana astaan isla markaana dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Haddaa adigu sidaa u garanayna, hadda anaa kuu sheegayo, Amiir Qurux Iyo gabar kastoo islamarkaana shibdhiha joogto, hooyo ah oo ikhlaaq badan, edab badan, danteedii iyo shaqada kalix fiirsanaysa, waa astaan, waa role model. Dadka Soomaaliyeed bay role model u yihiin. Imise gabdhood bay role model u yihiin gabadha u tahay gabadha ayada ah. Soo markaa ku ciyaarin gabadhaasi, waa dumaashida, ka xisho. Haddii ay dhici waas, adiga lagaama xishoonayo. Dadku maanta way yaaban yihiin oo waxaa leeyahay Amiir Qurux walaalaheed wiilasha la dhasheen maxay sidaa Saxaaf ugu aflagaadeynayaan oo Saxaaf qoraalada noocaas ugu qoraya? Dee Saxaaf isagaa xishoon waa. Arrinta markay halkaa maraysa, waxay usoo dhacday mahmaha isla markaana Soomaaliyeed oo ahayd ninka sodogaa ah. Sodog waxaa la yidhaha, haddii aadan garanaynin, gabadha adigu aa qabta aawada joogtaan aabaheed baa sodog la yidhaahdaa. Ninka marka sodogaa ah haddii xoolaha dareeri uu kaala xishoon waayo, ma dareerini lagalama xishoodo. Maamahadaas sidaan filayo dadka reer miyiga aad bay u garanayaan. Waa maamaha isla markaana waxaan u malaynayaa uun reer miyi ku timid. Inta badan dee dadka xoola dhaqatada ah xoolaha aad bay u jecel yihiin. Sodogaa marka hadduu xoolo jecel yahay ama si kastoo sodogaa u xoolo jecel yahay, ninka isla markaana gabadhiisa qabo ku xishoonaya xoolo dareeri iyo xoolo sidaa ku samee inuu isagu isgarta mooshiyi, sida dhaqanka ah kuma saqajaami karo. Soo markaa Saxaaf gabadhii dumaashadiida heel rabay inuu ka xishoodo ayuu kusoo kala firiyey. Mar baa leey lacag buu ka dhacay ninkeedii baa hadda kahor waxyaalaha ku sheegay oo dhahay ayadoo jiifto micnaha uu dabamariyey, balaa oo dhan baa laga sheegaya. Wuxuu sidaa ku sameynayaa waay waa dumaashidii. Waxaa dhacday in hadda kahor dalka Malaysia ee Saxaaf uu wiil ku weeraro oo la yiraahdo youtuber ahaa oo Zaki Somali dhihi jiray. Qoyska Amiir Qurux maanta waxay sheegeen ninkaasi oolajoodkii loo weeraro waxay ahayd in beesha Mareexaan lagu diro oo wiilka kasoo jeedo in Amiir lagu diro, maadaama Amiir magac ay leedahay. Wuxuu rabay in magacaas uu ka faa'iidaysto gabadha ayada magaca ay leedahay inuu bahdilo ayuu doonayay, laakiin way u suurtageli waase. Bal ninkaas wax xumaan sameyna fiiri, gabadha Amiir dhalatay buu qabaa haddana. Subxaanaka yaa cadiim. Si kastoo hataa saaxiib yaal, muuqaalka kuma sii dheeraanayey, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Idin ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.